Xusuus baan galay. Xusuustana waxay gelisay markaan arkay bulshada Soomaaliyeed dareenkooda. Markaan arkay calanka Soomaaliya, waxaan soo xasuustay waqtigaan soo tahriibayay. Gabar intaana doonta soo raacay bay ahayd. Gabar dhibata, Allah u naxariisto, ayaa waxay igu tiri dhinaceedaa fadhiyay, Muqdisho ka timid, ana Boosaasaan ka imid. Dareen walaaltinima iska ag fadhiisiyey, waan isku faraxsanayn. Cunada ii karin jirtay, iskuul baan tukanayn. Wiil walaalkeeda Berlinka waqtiga ugu dambeysay joogay, maadeer ay yihiin baan malaynaya, baa la socday, Cabdiraxmaan Barre loo dhaho. Waxay tiri, "Niyow, dhibkaas miyaad mar lahayn haddaan dowlad lahaan lahayn?" 70 years old bay. Aad baan yara waqtiga. Waxaan ku yidhi, "Iska daa cabaadka," baan ku yidhi, "Yar baa soo gashay, waad raaxaysanaysaa." Waxay igu tiri, "Qof walba waxa ku yahay dalkiisa iyo dadkiisa." Doontaan usoo fuulnay. Muddaba annaga u socon, doontii way dhacday. Doontii markay dhacday, laba hablood baa saarnaa iyo 13 nin wiil. Ilaahay wuxuu qadaray xilli aroori bay ahayd inaan gabadhii kaleeto qabto. Gabadh dhimata maxay gabadhii kale. Doontii way dhacday. Cabaar kadib waxaa noo yimi markab, waa lala daabulay. Gabadhii kale waanu weynay. Markabkii markuu yimi, gabadhii miidaa la soo saaray. Waxaa laga soo saaray maruuxadda markabkay sii gashay, macnaha dhimasho keliya ma ahayn, maruuxadda markabka sii gashay. Annagoo dayac iyo rafaad iyo bel naga muuqato ayaa haddana waxaa dhacday askarta kuwa dhexmaysa moogta cag iyo waxbay nala dhaceen. Waa yar qiirooday. Marka yari Maxamed Cali dhaxaano, saaxiibkay oogay jooga iyo salaad ayaa fadhiya, waxaa dhahay, "Yaasin, maxaa ku helay sadkay?" Waxaan ku yidhi, "Ciilma qabeen," baan ku yidhi, "raggeen oo dhan hadday dhiman lahaayeen, laakiin waxa ciil aan qabaa gabadhaa dhimatay, ciilna waxay baday dadkayga," baan idhi. "Soomaali baa ciil baday," baan ku yidhi. Dabeeta xabsi baan la geeyey. Xabsiga waxaan ugu imi bulsho Soomaaliya noocyo badan leh. Saahil Axmed Diiriye, aad baan u salaamaya walaashay. Weligii ma arag qofka qadiyad wanaagsan oo ka karti badan. Dhalinyarada Soomaaliya inaan doonta ku wada saarnay qabiil qabiil baa lahaa, marka laga reebo shan dhalinyaro ah, aniga iyo yar Cabdiraxmaan Dhaxane Norway joogay iyo Salaad iyo Maxamed Cali iyo Cabdiraxmaan Barrow iyo Faaruq. Intayadaas dar allay Soomaalina isu raacnay, reer koonfur, reer waqooyi, reer bari, inta kaleto qabiil bay isula socdeen. Xabsiga markaa niman kuwa qabiil qabiil isula socdaan u nimay. Soomaalidu way ku yidhahda xabsiga waa la iska adoonsan jiray. Inteedii aan qabiilka u socon, mid ka mid ah, Cabdiraxmaan, ayay suuliga nin Carab isku laayeen. Way nagu soo saddex jibaarmaan. Dabeeto annagaan cid ku tashan baanu kuwa yagii raacnay oo la soo dagaalanay ilaa nin la isugu tagay. Gabadha Istaahil hadda idiin sheegayo baa caagad qaraacatay oo.
Tiri baayemay wiilashii Soomaaliyeed baa wiilashii baa laleeyahay. Halkii baanu kacnay anagoo isku duuban. Xoogaa Suudaaniya waxbaa noo heliyey. Gebigaygu malaa 50 baan ahay, 50-kayga 250 carabaanu derbiga ku dhejinay. Maxaa na gaarsiiyey heerkaa isku duubni? Yaan war idinku daalan caawo. Marka waxyaabaha xusuusta ii geliyay waxaa ka mid ahaa inantaa dhimatay ee tiri dalkaygii hadduu nabad ahaan lahaa miyaan dhibtaa mari lahaa? Farmaajaanu dooranay. Weligay intaan xilli hore kacay anoo qof ducaynaya ma kicin ama ilaahow madaxweynaha madaxweyne nooga dhig lahay. Laakiin maalinta dhaweeda Farmaajo la dooranayay, salaad subaxaan sujuudda ugu ducaynayay. Sabab kalena maaha niyo waanu daalay. Dalkaygoo burburaanu dhalanay, isagoo burburaanu hana qaadnay. Dee ilaah waxaana lehay isagoo burbura inaanu dhimana dooni mayna yaa rasuulullah. Qabiil wuxuu ku tarayaa ma jiro wallaahi. Qabiil ahaan Daarood baanay, waxba ima tari karaa. Soomaalinima wax tari karta, Isaaqnimaan wax ku tari karin, Hawiyanimaan wax ku tari karin, Jareernimaan wax ku tari karin, Eelaynimaan wax ku tari karin, Godobiirsanimaan wax ku tari karin, Gabooyanimaan wax ku tari karin. Isku duubniya qura ayaa waxna tari karta. Farmaajo, shacabkaagu way ku doorteen, dareen iyo dabaaldeg bay kuu dhigeen. Baarlamaankuna dareenkii shacabku kugu doortay. Waxaanu kaa sugaynaa adiga danta dalka iyo dadka arrinkaagii ahaa inaad oofiso oo aad kaga dhamayso. Miyo waanu daalnay, waanu daalnay. Ma doonayo Yurubatan baas inaan ku noolaado, barafkaa ma doonayo. I wanna go back to my country. Anaa waxaan doonayaa Carabta inay suka dhiibtaniyo. Wallaahi bilaahi baan ku anaa waxaan doonaya inay Carabta suka dhiibto, immigrationka u fadhiista, negative-ka dharjiyo baan ku yiri. Aanu ciishoonaniyo. Ilaahu dalkii dadkaba dhow hagaaji. Aamiin.